بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب المبتدأ والخبر. Mubtada iyo khabar ayuu u baab yahay. Waxaan ku soo jirnay marfuucaat lasmaa'i, asmaadii la rafcinaya ayaan ku soo jirnay. Asmaada la rafcinayo waxaan soo sheegnay toddoba inay yihiin. Toddobadaasi waxay ahaayeen faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabaru lmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Tawaabicdana afar weeyaanoo nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel. Toddobadaasi waxaan soo qaadanay laba baab, faacil iyo naa'ibulfaacil. Baabulfaacil laba arrimood ayuu ka hadlayey, baabu naa'ibulfaacilna saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Ka soo wada baxnay. Baabkii saddexaad iyo kii afraad ayuu hal meel ku wada qoray musanifka, waa mubtade iyo khabar. Sababkana waxaa weeye way wada socdaan mubtade iyo khabar. Mubtade haddaad aragto khabaraa daba yaalla, khabar haddaad aragto mubtadaa ka horeeya. Mubtade iyo khabar waa isla socdaan, sidaa darteedu hal baab ku wada qoray. Laakiin waa kii marfuucaadka, kii saddexaad iyo kii afraad wey. Saxiix. Baabkan baabulmubtada'i walkhabari wuxuu kaga hadlayaa afar arrimood. Baabulmubtada walkhabar afar arrimood ayuu ka hadlayaa. Baabulkalaam meeqa arrimood uu ka hadlay? Saddex arrimood. Baabulicraabi meeqa arrimood uu ka hadlay? Saddex arrimood. Baabu macrifati calaamati alciraab meequu ka hadlay? Laba arrimood. Baabul afcaal wuxuu ka hadlay? Saddex arrimood. Waa yahay, ama cawaamil uu ka hadlay. Baabulfaacil meeqa arrimood uu ka hadlay? Laba arrimood. Baabu naa'ibulfaacil meeqa arrimood uu ka hadlay? Saddex arrimood. Baabulmubtada walkhabar afar arrimood ayuu ka hadlay. Afartaa waa sahlan tahay. Mubtada maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Afartaasuu ka hadlay. Mubtada maxaa la yidhaahdaa? Imisuu u qaybsamaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa? Imisuu u qaybsamaa? Afarta arrimood ayuu ka hadlay. Saxiix. Mubtade maxaa la yidhaahdaa ayuu ka bilaabay. Mubtade waxaa la yidhaahdaa saddex arrimood wixii laga helo. Saddex arrimood wixii laga helo. Saddexdaa laba ka mid a faaciluu kala mid yahay, faacil iyo naa'ibulfaacil ayuu kala mid yahay. Labadaasi waxaa weeye isminimo, marfuucnimo. Labadaa wuxuu kala mid yahay faacil iyo naa'ibulfaacil. Wuxuu kaga bedelan yahay caamil laga hormariyaa waa inuusan jirin, waa in asaga hadalka lagu bilaabaa. Isminimo, marfuucnimo, caamil ka hormarayana waa inuusan jirin. Saxiix. Mithaal aan ku siiyo. Haddaan idhaahdo qaama, maya, daraba Muxamedun, daraba Muxamedun, Maxamed maxay noqoni? Faacil waaye, waayo waa ismi marfuuca ficligiisana laga hormariyey. Haddaan idhaahdo duriba Muxamedunna, naa'ibulfaacil weeye, waayo waa ismi marfuuca ficli laga hormariyey, ficligiina shaqo gaar ahaaneed laga qabtay. Soo ma ahan? Daraba iyo sheekadan haddaan ka baxo, Muxamedun qaa'imun idhaahda, ka warran? Muxamedun mubtado waaye. Maxamed maxaa dhacay? Waa ismi, tanwiintaa baan ku garanaya inuu ismi yahay, waana marfuuc, wax caamiloo ka horreeyana ma jiro, isagaa hadalka lagu bilaabay. Saxiix. Saddexda arrimood wixii laga helo ayaa mubtada la yidhahda. Isminimo, ficli iyo xaraf midna mubtada ma noqdaan. Marfuucnimo, mansuub iyo majruur midna ma noqdo mubtada. Caamil ka horreeyaana ma jiro. Hadduu caamil ka hormaro mubtada ma noqonayo. Caamil ka horreeya waa inuusan jirin, isaga hadalka waa in lagu bilaabaa. Isla fahni? Intaa fiirso marka. Huwa almubtadau, mubtada, huwa mubtada alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo. Labadaa faacilu kala mid yahay, soo maahan? Alcaari ka qaawan can ilcawaamili kuwa camalfalayo allafdiyati ee lagu hadlayo. Caamil lagu hadlayo kama hormarayo. Waa yahay, caamil aan lagu hadlay, caamil lagu hadlaya hadduusan ka hormaraynin, maxaa rafcinaya? Icraab. Rafcadan saaran waa icraab, soo maahan? Icraabkana waxaan soo sheegnay caamil waa inuu keenaa, iskama imaanayso. Icraab iska imaanayaa ma jiro, icraabka caamil baa keena. Rafcada mubtadaha saaran waxaa rafcinayaa caamil macnawi ah. Ficliga mudaaric maxaa rafcinaya? Caamil macnawi oo tajarud soo ma ahayn? Mubtadahana waxaa rafcinayaa caamil macnawi ah oo caqliga un lagu garanayo, aan lagu hadlaynin lana arkaynin. Muxuu yahay caamilkaasi? Ku bilaabashada hadalka lagu bilowday oo waxba laga hormarinin. Ku bilaabashadaasi ibtidaa la yidhahdaa. Ku bilaabashada ibtidaa, ku bilaabashadaa rafcini waa caamil caqliga lagu garanayo.
Naxwada oo dhan caamil macnawi oo camal falaa labadaa keliya ka jirta. Ficliga mudaaric caamil macnawi yaa rafcinaya, tajarudu min annaasib walijaazim. Mubtadahana caamil macnawi yaa rafcinaya, ibtida weeye ku bilaabashada. Caamil macnawi kaloo camal falayo naxwada lagu arki maayo qoolka xooga badan. Qola khilaaf khilaaf waa jira. Kow, waa ismi la rafcinayo kana qaawan caamil lafdi ah. Caamil lafdi ah wuxuu leeyahay caamil macnawi ah kama qaawana. Caamil macnawi yaa rafcinaya ku bilaabasho ah, laakiin caamil lafdi waa wixii lagu hadlo, waa annagii kalaam ku soo marnay. Caamil lagu hadlaya ayuu ka qaawan yahay. Mithaal aan ku siiyo: Muxamedun qaa'imun aa tiri. Muxamedun, Muxamedun waa mubtada. Maxaad ku garatay? Waa ismi waana marfuuc, caamil lafdi oo ka hormarayna ma jiro. Markaad icraabi waxaad leedahay Muxamedun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i. Marfuucun waa la rafciyey, bilibtidaa'i ku bilaabashada hadalka lagu bilowday ayaa rafcin haysa, waa caamil macnawi ah. Wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waa yahay. Almubtadau huwa mubtada alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can ilcawaamili kuwa camalfalayo allafdiyati lagu hadlo ayuu ka qaawan yahay. Mubtada maxaa la yidhaahdaa? Baabulmubtada walkhabar meeqa arrimood uu ka hadlayay? Afar arrimood. Mubtada maxaa la yidhahdaa? Khabar maxaa la yidhahdaa? Soo ma ahayn? Mubtada maxaa la yidhahdaa waa kaa dhammaatay. Khabar maxaa la yidhaahdaa buu rabaa inuu kuu sheego. Walkhabaru khabar huwa khabar alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu lagu tiirinayo, ilayhi mubtadaha lagu tiirinayo. Khabar maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo. Laba mubtaduhu kala mid yahay, iyo faacil iyo isminimo, marfuucnimo. Wuxuu kaga bedelan yahay waa in lagu tiiriyaa mubtada, waa ismi marfuuca mubtadana loo tiirinayo. Loo tiirinayo waxaa loo jeedaa mubtadaha sameeyaa la leeyahay, mubtadaha loo aanaynaya, shaqadani mubtadaha qabtay weeye. Haddaan idhaahdo Muxamedun qaa'imun, Muxamedun ninkii Muxamed ahaa qaa'imun wuu istaagay. Istaagga yaa sameeyey? Maxamedaad u tiirin hays, soo ma ahan? Horta musnadu ilayhi waxay naxwo isticmaali jirtay ma aha, balaaqadaa isticmaashaa musnadu ilayhi. Laakiin marmar haddii waa isdhexgelayaan balaaqadii iyo sarfigii iyo naxwadii iyo isku galaasay wax ku shubayaan. Marka musnadu ilayhi waa wuxuu u jeedaa khabarkani cidda la siinhayo, loo tiirinhayo, way samayso, way tahay la leeyahay mubtadaha weeye. Waa ismi la rafcinayo, mubtadahana lagu tiirinayo, mubtadaha la siinayo. Isla fahnay? Sax soo maahan? Saddexdaa arrimood wixii laga helaa khabar ah, saddexdii hore wixii laga helana mubtada weeye. Walkhabaru khabarka huwa khabar alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu lagu tiirinayo, ilayhi mubtadaha lagu tiirinayo. Naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid weeye: Zaydun ninkii Zayd ahaa qaa'imun wuu taagan yahay. Taagnida Zayd baa iska leh. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i. Ee mubtadaha waxaa rafcinayaa baa nire caamil macnawi ah oo magicii ibtida. Khabarka waxaa rafcinayaa mubtada. Khabarka laftii waa marfuuc, rafcadana waa ciraab, wax caamilkeenaa la rabaa lafteeda, soo maahan? Mubtadaha laftiisaa rafcinaya, mubtadahan meesha yaallo yaa wuxuu rafcinayaa khabarka. Marka waxaad leedahay Zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i. Marfuucun yaa rafcinaya? Mubtadaha waaye, ibtida maaha. Ya khabarka mubtadaha rafcinaya, mubtadahana yaa rafciyey? Ibtida. Marka laba caamil bay kala leeyihiin, isku caamil maaha. Mubtadaha ibtidaa rafcini, khabarkana mubtadaha rafcini. Warafacuu mubtada'an bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Mubtadaha ibtiday ku rafciyaan, khabarkana mubtadahay ku rafciyaan oo mubtadaha rafcinaya. Saxiix. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Qaa'imun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa yahay. Zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani. Azaydaani mubtada wazaydaani alwaawu bixasabi maa qablahu baa waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Wowda naga daa. Azaydaani mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi alalifu liannahu muhanan. Saxiix. Qaa'imaani khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alalifu. Wazayduuna qaa'imuuna. Azayduuna mubtadaun Marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu jamcu lmudakari saalim. Qaa'imun khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i alwaawu. Saxiix. Icraabkii la isku daalin jiray inkaarta ka dhici jirtay waaba intaaba. Icraab kaloo kugu laaban male, khalaas. Mar haddaad axkaamtii naxwada barato, icraabkiina waa taqaanaa. In alkalaamu huwa lafdu, alkalaamu mubtadaun, allafdu khabaru mubtada. Hadda alkalaamu allafdu icraabkeeda ma nagu adag yahay? Alkalaamu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi allafdu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi huwadan baa noo dhiman, dhexda ku jirto. Huwadanna waa gaari doona insha Allahu tacaala. Wixii adkaaba intaas weeye insha Allahu tacaala. Cabdirashiid, ani adi waa isqabanaynaa markaan darsiga dhameeyo. Waa yahay. Halkaa waxaad kaga baxday afar arrimood oo baabka uu ka hadlayey laba ka mid ah. Mubtade maxaa la yidhaahdaa? Khabarna maxaa la yidhaahdaa? Waa ka baxday. Mubtade meequu u qaybsamaa? Khabar meequu u qaybsamaa? Labadaasaa noo dhiman. Labadaa waa berri insha Allahu tacaala. Intaas meel hala soo saaro. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika.